Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Daljir oo aan maanta ku soo booqday xaruntooda. Ulajeedada iyo hadafka aan u soo booqday, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo talada masiiriga ah ee Soomaaliyeed oo tala wadaagta ah, maadaama systemkeenu uu yahay baarlamaani. Marka baarlamaani haddaa maqataan ama golo shacabna, waa tala wadaag weeye. Waa meesha haldheerida sharciga uu baarlamaanku wax ku sharciyeeyo. Marka maadaama talada masiiriga ah ee dalku ay noocaa tahay, mandatekii baarlamaankii hore oo taladii masiiriga ahaydna maanta uu dhammaaday, haddana la doonayo baarlamaan hor leh oo cusub inuu yimaado, waxaan tala ka bixinaynaa baarlamaanka imaan doona dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay ka fiirsadaan cidda ay soo xulayaan. Waxaan kale oo tala ka bixinaynaa guddiyada loo igmanayo talada masiiriga ah oo mathalan tan doorashooyinka oo kale oo la magacaabayo, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay maamul goboleedyada, dhammaantood waxaa loo baahan yahay in xilkaas oo kale iyo taladaas oo kale loo dhiibo dad dadka u soo joogsanayo. Marka wax tabashaa ii muuqata haddaanu miidiyahaanu la soconnaa qaybihiisa kala duwan, aad baa looga cabanayaa guddiyada hadda Xamar laga magacaabay, ama maamul goboleedyada ha ka yimaadeen ama ha kaba yimaadeen dowladda dhexe. Cabashaa muuqata. Waxaa lagu eedeynayaa inay ka yimaadeen niman lalahaa NISA, waxaa lagu eedeynayaa inay ka yimaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa lagu eedeynayaa inay ka yimaadeen xafiiska madaxweynaha, waxaa lagu eedeynayaa inay ka yimaadeen xafiisyada kale oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka dad noocaasa tala masiiri ah oo la wadaago oo la doonayo in la saxo oo wax la saxo, in maalin walba reference ama tixraac au noo noqdo khalad shalay lagu dhacay ma ahan. Annaga ceeb waxaan ku dhignay ka Soomaali ahaan inaynaan reference ka dhigan ama tixraac ka dhigan wixi aynu soo marnay. War waxaa loo baahan yahay waxa aynu soo marnay inay inoo noqdaan darsin, dabadeedna maslaxadda iyo talada masiiriga ee dalka sidii lagu hagaajin lahaa horay loogu socdo lagana wada tashado. Waxaa laga helayaa dhammaan dalka gudihiisa dad badan oo ka mid ah dadka loo joogsanayo oo aan tabashooyin lahayn ama dhaliiluhu ku yar yihiin ama hufan. Marka dadka noocaasa in wax loo dhiibo waa soo dhaweynaya. Talooyinkayga baarlamaaniga waxaa ka mid ah, waxaa jirta gobollada waqooyiga Soomaaliya sida Togdheer, Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ah, Awdal iyo kuwo Jabuuti ku isman oo deegaan doorasho aan lahayn, in talada masiiriga ah ee dalka wax loogu dhimo maalin walba inta Muqdisho laga xulo oo odayaal dhaqameedyo dad lagu sheegayo la sameeyo, koofiyada loo geliyo, in lagu habaabiyo talada masiiriga ee dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed maahan, waa meel ka dhac. Aniga tala ahaan waxaan qabaa, haddii waxay qiil ka dhigtaan dee waa go-aynaa bay leeyihiin, haddii laga reebo war ha ku jireen, laakiin in aan golaha wasiirada lagu darin, inaan guddiyada joogtada lagu darin, ay ka mid noqdaan golaha, mushaarna qaataan, qaab noocaasa loogu ilaaliyo, laakiin ay wasiirada iyo guddiyada baarlamaanka oo joogtada ah iyo guddiyada aqalka sare dhammaantood laga baneeyo, laakiin lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed waa joogaan keliya. Aniga tala ahaan waxaan sidaa u leeyahay, maadaama deegaan doorashadoodii ayan tegi karinin oo ayn taladii masiiriga ahayd ee dalka ayan geynaynin oo siyaasaddii dowladda aan meesha la geynaynin, haddee wixii ay ka taliyaan wuxuu noqonayaa Waxa ah jugjug meeshaadii joog iyo hagardaamo iyo fadlan lacag ku shubo. Dalkaanu hagardaamo iyo jugjug meeshaadii joog iyo fadlan lacag ku shubo uma baahnee, waxaa loo baahan yahay talada masiiriga ah sida ay tahay in looga arrimiyo. War Soomaaliye, war madaxey, war ceebta madaxdu samaynayso waa in la joojiyaa. Madaxda ceebtu samaynayso waa in ayan dib u eegin wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo sharciga ahaa oo dastuurka ahaa. Looma baahno inaan dib loo eegin. Waa inuu miiska ku yaalaa. Waa haddaad hadlaysid waa inaad dastuurka eegtaa, waa in aad isaga ku dhaqantaa. Haddaa wax qaraysid weynayso waa in uu isagu. Ceeb kaleetaa jirta. Ceebta kaleoo jirta waxa weeye, war anaa iri looma baahna. Waxaa la rabaa subject kasta inuu la taliyo leeyahay. Wixii kuu yimaada aadan adiga shaqada culays ka dhigan isaga dhigin oo jaam aada isaga dhigin, la taliyaha aada u dhiibtid, dabadeed isha marisid, dabadeedna qaabkaa shaqadu ay ku socoto, ay shaqadu fududaato. War dadka Soomaaliyeed taladiisa iyo maslaxadiisa aynu u kacno, aan wada ilaashano, innagay danteed nahay. Khataraha soo wajahan ama ka imaan kara doorashada ama ka imaan kara dagaalka Itoobiya nagaga soo cusboonaaday, waxaa loo baahan yahay dadka indheer garadkiisu, sistamyadiisa kala duwan, xuduudihiisu in loo diyaar garooba wax walba oo ka imaan kara oo aragtidan laga yeesho. Waxaana arrintaa iyada ana shar iyo khayrba wixii ka imaan karaa loo toghayo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.